Waxay tidhi waar alla ka baq oo kaatunka ha ku furin xaqiisa mooye wax kale. Waa kinaayatun can ilfarj iyo bakaaradeedii inannimo inaanu ku jabin oonu ku furin xaqdarro ayay kaga kinaayoonaysaa khaatamka. Ruuxa muuminka ah wuxuu kulmistoo koobsaday wanaajin uu camal wanaagsan samaynayo iyo cabsi uu haddana cabsoonayo. Aqoonta rasmiga ah iyo cilmiga waxtarka leh ee laga dheefayo jannada ee lagaga badbaadaya naartu waa ka ku dhexalsiiye cabsiye cibaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa mowduuceennu uu yahay sidaa uu tilmaamay Sheekh Maxamed Haybe xafidahu llahu waracaah, khashyat llah, jacalana allahu wa iyaakum min ahli khashyatih. Cabsida Alle subxaanahu wa tacaala iyo xaqiiqadeedu waxa ay tahay iyo raadka ay ruuxa muslimka ah ku reebto kolka ay qalbigiisa degto. Hada almowduuc waa mowduucun fi gaayati alahamiya, bal huwa siru alnajaaxi walfalaaxi fi hadihi addunya walukhraa, fahuwa ra'su lamri kullih. Cabsida Alleh waa sirta iyo sababta guusha if iyo aakhiraba, waana arrin oo dhan halka madaxa iyo asaaska iyo gundhiga u ah. Cabsida Rabbi waa ta qofka qalbigiisa hadday degto wanaag oo dhammi u soo hoyanayo, haddii ay ka maqan tahayna khayr iyo wanaag oo dhammi uu ka maqan yahay. Waxaynu odhan karaa waa majaamicu lkhayri kullih, khayr oo dhan halkay isugu soo biyo shubta ee kulmisa waa makhaafatullah, waa khashyada iyo cabsida Rabbi. Alkhashya hiya alkhawfu min Allahi maca altacdiimi walmaxaba maca macrifati qadri almakhshiyi minhu. Khashyadu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo iyadoo la weynaynayo oo la jecel yahay oo la garanayo Allaha laga baqanayo qadarka iyo cadamada uu leeyahay. Waana faariqa culimmadu ay ku kala farqiyaan bayna alkhashyati waalkhawf, oo cabsidu waa mutlaqu lkhawf, cabsi uun ama tacdiim iyo mahaaba ha la socoto ama yay la socon. Waxaa suurowda bahal kugu soo booday ama kugu soo socdo dee inaad ka baqato, mana aha dee inaad tacdiiminayso ama aad jeceshahay ama aad waxa weeyaan ijlaal iyo ikraam u hayso, laakiin naftaadaad uga baqaysaa. Laakiin khashyada Alleh waa cabsi ka soo fulaysa can alcilmi waaltacdiimi waalmaxaba, weynayn iyo jacayl iyo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la garanayo xaqa iyo qadarka uu kaa mudan yahay ay mudan tahay inaad kula mucaamalooto. Kamaa qaala Rabiic bnu Anas, waxa uu yidhi: waalkhashyatu bimacrifati qadri almakhshiyi waalcaalimu yacrifu Allaha fayakhaafuhu wayarjuuh. Khashyadu waxay ku salaysan tahay garashada la garanayo cidda laga baqanayo qadarka iyo cadamada iyo makaanada ay leedahay. Ninka markaa caalimka dhabta ah waa ka Ilaahay garanaya waxa uu ka mudan yahay ee markaa ka baqanaya rajaynayana. Waa labada baal ama garbood ee aynu ku soconno ee Ilaahay lagu gaadhaye loogu socdo fii sayrina ila Allah, janaaxu alkhawf wa janaaxu alrajaa. In dhinacna laga cabsoodo Rabbi, dhinacna laga rajeeyo. Cabsida Alle laga cabsoonayaa iyada oo jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo cilmiga loo leeyahay ka soo fulaysa, waxay kugu xambaaraysaa wixii wanaagsan oo dhan inaad samayso si aad jannada iyo ridaha Rabbi u gaadho. Cabsidu waxay keensanaysaa inaad ka fogaato wax kasta Oo ku seejinaya ridaha iyo jannada Rabbi. Dembi iyo xumaan oo dhan ayay kaa dabraysaa, isla markaana waxaad rajaynaysaa raxmadda Rabbi adoo samaynaya wax kastoo raxmadda Rabbi sabab kuugu noqonaya. Walidaalik waxaa lagu tilmaamay kuwii Ilaahay ka gaaloobay iyo rusushiisaba annahu maa cadamu llaha xaqa tacdiimih, liannahum low cadamuu allah la aamanuu bih. Ilaahay waxau ihi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. May weynayn Ilaahay weynayntiisii uu xaqa ugu lahaa markay yidhaahdeen cidba waxba kuma soo dejin, ee ay dafireen diintii uu soo dejiyey. Waxaa kufriga iyo gaalnimada dhexal siiyey iyo inay Rabbi caasiyaan oo ka hor yimaadaan liannahu maa qadaru llaha xaqa qadrih, Ilaahay baynay weynayn oo qadarkiisii uu ka mudnaa aanay garan. Marka khashyatullah waxay ka soo fulaysaa macrifatu qadri lmakhshiyi, Allaha laga baqanayo qadarka uu leeyahay iyo cadamadiisa garashada la garanayo ayaa khashyadu ay ka soo fulaysaa. Lidalika wasafa allahu khawaasa khalqihi min alculamaa, faqaala subxaanah: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, ina allaha casiizun gafuur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay addoommadiisa gaarka ah, kuwa aqoonta iyo cilmiga alla u leh garanaya, cabsida iyo khashyadaa Rabbi ku tilmaamo weliba ku gaar yeelay. Oo Allah waxa uu ihi: innamaa yakhsha allah, waxa alle ka cabsada uun, innamaa waa xasri, min cibaadih, addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin, alculamaa'u, kuwa cilmiga leh ee garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xaqa ugu leeyahay, garanaya alla waxa uu ka mudan yahay ee kula dhaqmaya, amarkiisa markaa fulinaya, nahyigiisa iyo waxa u diidayna isaga tegaya. Ina allaha casiizun ghafuur. Ilaahay subxaanah waa mid qaalib oo awood adag oo cid walba isagu ka xoog roon oo cid ishortaagi karta oo u birdhigan karta aanay jirin. Waa Allaha dembi dhaafista badan ee addoommadiisa u naxariista una dembi dhaafa. Wakadalika wasafa allahu subxaanahu wa tacaala anbiyaa'ahu bikhashyatih. Sidaasoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay rusushuu Rabbi doortee uu soo diray inay yihiin kuwa alla ka baqanaya oo ku sifaysan bisifati alkhashya. Allah waxau ihi subxaanah: aladiina yuballiguuna risaalaati illahi wayakhshawnah walaa yakhshawna axada ila allah wakafaa billahi xasiiba. Rusushaa Rabbi marka uu tilmaamaya waxa uu yidhi waa kuwa gaadhsiinaya dadka fariimihii Ilaahay ee Rabbi u soo dhiibay, risaalaadka iyo fariimaha iyo waxyiga loo dhiibay kuwa dadka gaadhsiinaya weeyaan rusushu. Wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila allah, waxaanay ka baqanayaan Rabbi, kamana baqanayaan axad aan alla ahayn. Wa kafaa billaahi xasiiba, alle ayaa idinku filan mid idin xisaabiya. Fa haadihi hiya alkhashya, waa cabsi ka soo fulaysa cilmi iyo aqoon iyo tacdiim iyo weynayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weynaynayo. Ibnu Kathiir calayhi raxmat ullah tafsiirkiisa qayimka ah waxa uu ku yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, waxa uu yidhi: ay inamaa yakhshaahu xaqa khashyatih, waxa alla ka baqa uun alla ka cabsigiisa dhabta ah ee xaqa uugu leeyahay alculamaau alcaarifuuna bih, kuwa culimada ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaqaane alla yaqaanka ah, kuwa caarifiintunba alla si dhaba uga baqa. Liannahu kulamaa kaanat almacrifatu lilcadiimi alqadiiri alcaliim, waayo waxau ihi mar kastoy ahaato aqoonta loo leeyahay Allaha weyn ee awoodda badan ee ogaalka badan, almawsuufi bisifaati alkamaal, ee lagu sifeeye lagu tilmaamay Tilmaamaha dhammayska tiran ee kaamilka ah oo dhan, almancuuti bilasmaa'i alxusnaa, ee lagu tilmaamay magacaanta wan wanaagsan. Kulamaa kaanat almacrifatu bihi atama waalcilmu bihi akmala. Mar kastoy ahaato aqoonta Allaha tilmaantaa iyo magacaantaa le loo leeyahay mid dhammaystiran oo kaamila, mar kastoy noqoto, kaanat alkhashyatu lahu acdama wa akhara, cabsida laga cabsoonayaana waxay ahaanaysaa mid aad iyo aada u weyni badan oo fara badan ayay noqonaysaa. Wuxuu imaamku tilmaamay mar kastoo Ilaahay loo aqoon badan yahay waa loo cabsi iyo cibaado badanayaa. Waxaynu halkaa markaa ka garanaynaa aqoonta rasmiga ah iyo cilmiga waxtarka leh ee laga dheefayo jannada ee lagaga badbaadaya naartu waa ka ku dhexalsiiye cabsiye cibaado. Laakiin macluumaad fara badanood xambaartay laakiinse camal iyo cabsiye aanay la socon, fahuwa wabaalun calaa saaxibih, waa cuquubo iyo dhibaato saaxibkiisa ku dhacaysa uun, waa xujatun calayhi laa lah, isaguunbaa isxujaynayay xujo ku tahay, xujose u noqon maayo. Cilmiga naaficiihi waa kaa ku dhexal siinaya cabsida iyo cibaadada, khashyatullah. Ka kale waxtar male, yacni waxtar iyo nafci ma leh. Waana kuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka magan galay: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Allahayo, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxba tarayn oo dhib mooyaane aan dheefba lahayn. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam, kamaa fi lbukhaari, waxa uu yidhi: "Innii la aclamukum billaahi wa ashaddukum lahu khashyah." Wuxuu yidhi: waxaan ahay anigu haddaan rasuulkii Rabbi soo diray ahay sala allahu calayhi wasalam ka Ilaahay idinku aqoonta badan, idinkuna cabsida badan. Waxaa markaa rasuulku tilmaamay inuu yahay horta aclamu lkhalqi billaah, khalqiga oo dhan isku wada daro, addoommada Ilaahay oo dhan isku soo wada duuduubo, ka Ilaahay ugu aqoonta badan xuquuqdiisa iyo waxa uu naga mudan yahay inuu isagu yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yihi: "Wa ashaddukum lahu khashya." Kol haddaan Allaha isoo diray idinku aqoon badanahay, waanan idinku cabsiiyo cibaado badanahay. Hadalka uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam ficil ahaan buu ku muujiyey, noloshiisa iyo waaqiciisa ayay ka caddayd in cilmiga halka uu ka gaadhay ay dhaxal siisay cibaado iyo cabsina halka ugu sarraysay inuu ka gaadho. Kol hadduu yahay aclamu lkhalqi billaah, waa akhshaahum wa atqaahum lilah. Imaamu Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, mujalladka 7aad, safxada 49aad, xadiidkaa markuu sharxayay waxau yihi Qurtubi: "Waqad kaana tatafataru qadamaahu min alqiyaam wayujhidu nafsahu min aljuuc wayarbitu calaa batnihi bilxajari walxajarayn." Nebigu cibaadada iyo camalka uu samaynayo dhibaato badan buu u mari jiray. Waxa uu yihi labadiisa yacni gomadood ama labadiisa cidhbood ayaa dildilaaci jiray qiyaamka uu habeen leyl cibaado u taagan yahay darteed. Waxa uu naftiisa ku dhibi jiray baahi badan iyo gaajo badan ayuu nafta marin jiray oo ay la mari jirtay, ilaa calooshiisa uu ku xidho dhagax ama laba dhagax min aljuuc. Caloosha hadday madhato way isku dhex dhacaysaa. Markaa macnaha qofku dee calooshii oo madhan haddaanad wax ku giijin, waxaa laga yaabaa inaanad socon karin oo kacaa fadhiisigu dee kugu adkaado. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam min aljuuc ayuu calooshaa dhagaxa ama labada dhagax ku xidhan jiray. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidu Caaisha inay tidhi: "Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah." Waxay tidhi nebigu wuxuu ahaa mid habeenkii kaca oo qiyaam iyo cibaado ku camira xilliga la hurdo ee furaashyada la jiifo, xataa tatafatara qadamaah, ilaa gomadihiisa ama labadiisa cidhbood ay dildillaacaan.
Riwaayaadka qaarkood xataa tatawarama iyo xataa tawaramatba way soo aroortay qadamaah, ilaa cidhbihiisii ay barareen. Waxaanay culimmadu yidhahdeen isma diidaysee, dee markay bararaan marxaladda ku xigtaa waa inay dildilaacaan. Marka labaduba waa haabit. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam habeenkii ayuu cibaadiye qiyaam u taagnaan jiray ilaa cidhbihiisaasi ay bararaan oo dildilaacaan. Caaisha waxay tidhi, waxaan ku idhi, yaa rasuula allah, lima tasnacu hada yaa rasuula allah, waqad gufira laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Rasuulkii allow, maxaad sidaa u samaynaysaa iyadoo dembigaagii hore iyo kii dambeba lagu dhaafay? Maxaad naftaada ka dhibaysaa? Waxaaba tahay makfuur, maqaam sare rabbi uu siiyey. Qaala afalaa akuunu cabdan shakuura? Wuxuu rasuulku yidhi, Caashaay, haddii rabbi galladda intaa leeg ii galay oo nicmada intaa leeg i siiyey, miyaanan ahaanin addoon mahadnaq badan oo allihiisa u mahadnaqa? Waxaan waxaasoo camala u samaynayaa shukran lilaahi calaa nicamih, ilaahay mahadnaqaan ugu mahadnaqayo nicmada iyo galladda intaa leega uu ii galay. Waxaynu halkaa ka garanaynaa shukrigu ma aha oo keliya alxamdu lilaah adoo fadhiya, laakiin waa camal iyo cibaado in lagu muujiyo oo nicmada waxa weeyaan iyo galladda lagaga jawaabo. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Shukriga noocyadiisa ugu mudan ee ugu muhiimsan waa ashukru alcamali, waa nicmada inaad u adeegsato wixii ilaahay raalli gelinaya ee loogu talagalay oo rabbi aanad ku caasiin ee aad ku caabuddo. Taasina waa ta uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ficil ahaan ugu muujiyey camalka iyo cibaadada intaa leeg. Haddii rasuulka alle salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyadoo dembigiisii hore iyo kii dambeba laga dhaafay hadduu habeen leyl u taagan yahay shukran lilaahi calaa nicamih, famaa baalunaa naxnu asxaaba adunuubi waalmacaasi fi lleyli waannahaari siran wa jahra. Innaka xaalkeennu talo waa sidee? Kuweenna laga yaabo inay hadh iyo habeenba kuwaa bariistaan dembiga iyo macaasida, indhahoodu aanay badbaadayn, dhagahoodu aanay badbaadayn, gacmahoodu iyo afkoodu iyo adinkoodu mar walba uu galabsanayo uu gelayo gefka iyo macaasida loo diiday, talow xaalkeennu waa sidee? Waxaa muhiim ah oo aada iyo aada munaasab inoogu ah dhammaanteen inaynu cibaado iyo cabsi cumrigeenna ku camiro, innakoo daqiiqadaha iyo ilbiriqsiyada ina soo maraya waxa weeyaan xisaabsanayna oo aan ku dayacayn dembi iyo dulmi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kale, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Anas, saxaabada rasuulka wuxuu ku lahaa Ridwaan ullaahi calayhim: wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Faqaطaa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wujuuhahum walahum khaniin. Nebigu waxau yihi calayhi afdal salaati wasalaam: wallaahi haddaa og tihiin waxaan ogahay, in yar baa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Saxaabadii rasuulku wejiyadoodii ayay dadeen iyadoo uu sugnaaday guux iyo cod tilmaamaya oohinta daran ee ay ooyayaan. Nebigu waxa uu tilmaamayaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh dee wax fara badanoo uu og yahay oo uu arkay oo la tusay inaanay dadku ogeyn. Halkaa hadday gaadhi lahaayeenna inaanu fadhiba u yaaleen ee waxa weeyaan cabsi iyo cibaado fara badan oo joogtaa ay samayn lahaayeen oo nololba aanay ku raaxaysteen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xataa aljannatu wannaar ayaa la tusay. Wax fara badan baa xijaabka looga faydo oo loo kashfiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tusayey. Cilmiga wuxuu ka gaadhay meel aan axad khalqiga ka mid aanu ka gaadhin, sidaa darteed buu cabsida iyo cibaadada isaguna ka gaadhay meel aan cidina ka gaadhin. Siday salafku yidhaahdeen: man kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf. Ruuxa ahaaday Ilaahay mid u cilmi iyo aqoon badan waxa uu ahaanayaa mid Ilaahay u cabsi iyo cibaado badan. Walaalayaal, waxaase xaqiiqatan iyadu noqonaysa khasaare iyo hoog iyo halaag Ruuxa cilmiga u soo kordhaa cabsi iyo cibaado aanu u kordhin. Waa in aayadda kuu soo kordhaa ay kuu kordhiso khashya iyo cabsi, waayo laysa alcilmu can kasrati alriwaaya bal ilcilmu alkhashya. Cilmigu waa intaad alla kaga baqdo, maaha intaad xambaarteed dusha ka akhriyayso ama aad kitaabka ku wadateed ka akhriyayso. Intaasi inta wax ku taraysa maaha. Inta wax ku taraysaa waa intaad ku dhaqanteed alla kaga baqday, intaa unbaa kuu xisaabsan oo cilmi kuu ah, inta kale waxba kuuma aha. Walaalayaal, khashyada culimada qaarkood waxay ku fasiraan ashaddu alkhawf, sida Imaamu Shinqiidi uu ku dareeray tafsiirkiisa Adwaa'u lbayaanka. Aayaadka khashyada marka uu fasiraayo wuxuu odhanayaa alkhashyatu ashaddu alkhawf, waa cabsida ugu daran. Marka macnaha waa maqaam ka sarreeya mutlaqu lkhawf khashyadu, waana taa lagu sifeeyey ambiyada iyo culimada caarifiinta ee alla yaqaanka ah. Waxaa kaloo lagu fasiray khashyada, waxaan u jeedaa khawfka, oo lagu kala farqiyey bayna alkhawfi waalkhashya, ana alkhawfa altaطalucu linafsi aldarar waalkhashyatu altaطalucu lifaacili aldarar. Khawfka waxaa la yidhaahdaa dhibaatada lafteeda ruuxu iska eego oo iyada waxa weeyaan uu iska fiiriyo ayaa khawfka la odhanayaa. Khashyaduna ma aha dhibaatada lafteeda ee dhibaatada kii sameeyey in layska eegaa la yidhaha khashyada, oo cadaabka laftiisuun inaad iska eegto ood ka cabsooto iyo Allaha cadaabka abuuree kuu diyaargareeyey inaad ka baqataa way sii kala xeel dheer yihiin. Iyadoo Allana laga baqaayo cadaabkiisana laga cabsoonayo ayaa haddana ay kala xeel dheer yihiin. Marka khashyada la yidhaahdo waa atatallucu lifaacili darar. Taqwadana sida Imaamu Alqurdubiba kitaabkiisa Almufhimu ku tilmaamayo waa bimacna alwiqaaya, gaashaan. Waxaad ka baqanayso waxaad isaga dhigtood iska xijisiiso si aanu kuugu soo baxsan. Macna taqwa waa min alwiqaaya, muraadkeeduna waxa weeye an tajcala baynaka wa bayna maa takhaafuhu min alcadaabi wiqaayatan biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi. Waa inaad yeesho adiga iyo cadaabkaad ka cabsoonaysa dhexdiinna, waa inaad yeesho gaashaan iyo waxaad isaga ilaaliso oo aad ku salaynayso in wixii lagu farayna aada yeesho, wixii laguu diidana aad ka tagto. Macaanida alkhawfu waalkhashyatu waltaqwa waa macaanin mutaqaariba, walow fawaariq yar oo basiidii haba u dhaxayso, laakiin waa macaani isaga agdhow oon kala dheerayn. Wa mu'addaaha waaxidun, maqsuudka iyo meesha ay ku geynayaanna waa isku mid, oo altaqwa waalkhawfu waalkhashya kulluha waa inaad daahiran wa baatinan, kor iyo kalba aada alla uga baqdo adigoo awaamirta fulinaya, nawaahidana iska ilaalinaya, xuduudda sharcigana dhowrayoon meel kaga dhacayn, si aad janno u hesho naarna uga badbaado. Ibnulqayimna calayhi raxmatullah Madaarij Saalikiin marka uu tilmaamayey alkhawf waalkhashya wuxuu yidhi: alkhawfu harabu lqalbi min xuluuli lmakruuhi cinda istishcaarih, waalkhashyatu akhasu min alkhawf, faina alkhashyata lilculamaa'i billah. Qaala Allahu tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, fahiya khawfun maqruunun bimacrifa. Wuxuu yidhi alkhawf waa qalbigu inuu ka cararuu ka dido dhibaato inay ku dhacdo marka uu dareemo inay dhibaata kusoo wajahanta oo kusoo fool leedahay. Laakiin khashyadu way ka khaasan tahay khawfka, oo iyada waxaa lagu tilmaamay culimada alla yaqaana. Marka khashyadu waa cabsi la xidhiidhsan cilmi iyo garasho la garanayo Allaha laga baqanayaa qadarka iyo cadamada uu leeyahay. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawaa Faina aljannata hiya alma'waa. Wa ama man طagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa. Ruuxa alla ka baqay miyaa Ilaahay ishortaagiddiisa, alwuquufu bayna yaday illaah, ruuxa ka cabsooday alle ishortaagiddiisa ee naftiisana u diiday waxay jeceshahay u iilanayso, shahawaadka ay doonayso inay dacal walba u daaqdo, ka dabra ee ka xakameeya, rabbigii ishortaagistiisana ka cabsooda u sii diyaargarooba, kaa jannadaa hoygiisa ah. Ruuxa si xadgudbee dabarka goosta ee dembi iyo dulmi si walba u sameeya, nolosha adduunyadana ka doorbida aakhiro, kaa hoygiisu waa jahannama, waa jaxiima, jaxiimaa kaa hoygiisa ah. Alimaamu Shacbi ayaa ninku yidhi: "Ii fatwo, caalimow." Markaasuu ku yidhi: "Alcaalimu man khashiya Allah." War caalimku waa ruuxa alla ka baqa, hada huwa alcaalim. Ibn Mascuudna wuxuu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah: "Laysa alcilmu bikahrati alriwaaya, walaakina alcilma alkhashya." Cilmigu wax fara badan oo la wariyo iyo nusuus badan oo la dareeriye ma aha, laakiin cilmigu waa cabsi iyo camal iyo cibaado. Wuxuu tilmaamayaa cilmiga inta laga tirsanayo ee cilmi ahaan kuu xisaabsani waa hadba intaad kaga dhaqanto. Nusuusta tirada badan leh ee waxay ku tilmaamayaan aanaad ku toosnayni kuuma tirsana. Waxa kuu tirsani waa intaad ku toosan tahay ee aad ku dhaqmayso ee Ilaahay aad kaga cabsoonayso eed ku caabudayso. Sidaynu soo tilmaannay, alfaadan alkhawfu walkhashya waltaqwa waa mutaqaarib, waa alfaadun mutaqaariba xagga macaanida. Badruddiin Alcayni kitaabkiisa Cumdat Lqaari waxa uu isagu ku odhanaya: wa qowluhu altaqwa hiya alkhashyatu min Allahi tacaala. Markaa taqwada khashyuu ku tilmaamaya, oo cabsida iyo taqwadu waa alla in laga baqo. Markaasuu soo qaadanaya hadalku Allah yidhi: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a." Dadkiiow, Rabbigiin ka baqa, waxaanad ka cabsootaan oo iska jirtaan maalin mid wax dhalay kuu dhalay aanu waxba u tarayn, kii la dhalayna kii dhalay aanu waxba u tarayn, nin walba nafsii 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 oo odhanayo, cidna cid kale aanay waxba ka xambaaray. Maalinkaa ka baqo, u diyaar garooba. Ilaahayna ka baqo oo wuxuu idin faray yeela, wuxuu idin diidayna ka taga. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: "Inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wa aqaamuu asalaah." Waxaad uun u digaysaa, Nebi Muxamedow, kuwa Rabbigood ka baqanaya bilgayb, xaal ay makhluuqaadka maqnaansho kaga sugan yihiin, ay ghaayibiina can acyuni innaas, dadka indhahooda iyagoo ka qarsoon, kuwa alla ka baqaya, kuwaa unbaad u digaysaa, salaadana oogaya. Waxaa nadaarada loogu gaar yeelay kuwan liintifaacihim biha, iyagu waanada uu Nebi Moxamed u digayo waa kuwa ku intifaacay ee waanada wax ku qaatay, sidaasaa nadaarada loogu gaar yeelay. Laakiin macnuhu ma aha inuu iyagoo keliya u digayo. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nadaarada rasuulku waa caam licumuumi innaas, laakiin kuwan sirta ama sababta khusuusiyadu waxa weeyi nadaaradii bay ku waantoobeen oo qaateen. Faka'annamaa kayrkood inaan looba digin kol haddaanay waxba ku qaadan oo aanay ku waantoobin. Waayo qofka wixii la faray aan falin, dee wujuuduhu wa cadamuhu cala sawa, in loo sheegay iyo inaan loo sheegini waa u simantoo uma kala soocnaa kolba haddaanu ku toosnayn. Marka ka'annamaa kuwan keligood in loo digay, Keligoodna maahee, way ku intifaaceen oo waa ku toosnaadeen. Bilghayb ama waxaa laga xaalaynayaa faacilka yakhshawna. Marka macnuhu waxa weeye kuwa Allahooda ka baqanaya xaal ay qarsooni iyo maqnaansho kaga sugan yihiin dadka on cidi arkay. Marka waa taacatu lkhalawaat. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waxaa ka mid ahaa toddobada maalinta qiyaame hadhka carshigiisa Rabbi u hadhaynayo nin keligii isagoo meel cidlaa taagan, keligii oon cidi wehelinayn, Allah intuu xasuustay, xasuusta iyo cabsida Rabbi darteed indhihiisu ay ilmo la burqadeen. Waa sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Marka daacada khalawaadka iyo goonida lagu sameeyaa ajarkaa iyo abaalkaasay leedahay weyn, sida dunuubu lkhalawaat, dembiyada goonida lagu sameeyaaba cuquubo iyo cadaab daran ayuu leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadku kolkay gooni noqdaan markaasaa la kala baxayaa. Marka la wada joogo dadku waa wada awliyo, dadkaa la yska dhowrayaa. Laakiin marka cidlo loo baxo ee nin walba uu la gaar noqdo naftiisa, kolkaasay kala baxayaan man khashiya araxmaana bilghayb, kay Allaha raxmaankaa dhab uga baqanaya iyo ka wixiisu istus iyo ismaqashiin uu yahay, kolkaasaa la kala baxaya. Markaad gaar noqoto iyadoo Ilaahay ku eegayo, ku taalacanayo, haddaad waxaa doontaba samaysood waxbaba ka dhowrsan weydo, dee waxay tilmaamaysaa diin darradaada, waxay tilmaamaysaa nuqsaanta iyo dhaawaca ku soo gaadhay iimaankaaga iyo khashyadaada iyo cabsidaada. Laakiin kolkaad gooni tahay, haddaad khalwadaada iyo goonidaada cabsi iyo cibaado ku camirto, markaas waxaa tahay qof wax weyn iyo khayr badan loo rajaynayo. Waa halka lagu kala baxo. Marka yakhshawna rabbahum bilghayb waa markaynu bilghayb ka xaalayno wowda faacilka ee yakhshawna. Haddii waxa weeyaan yakhshawna rabbahum, Rabbi haddii laga xaaleeyana oo mansuub cala atacdiim, waa mafcuul, waxaanaynu u odhanayn ta'aduban maca Allaahi. Markaana waxay noqonaysaa bilghaybi xaal uu waxa weeyaan maqnaansho iyo qarsoonaan indhahooda kaga sugan yahay rabbigoodo aanay arkayn, oo Ilaahay waa arkayaa, laakiin dee iyagu ma arkayaan. Waxaynu Ilaahay adduunyada ku caabudaynaa inakoon arag, ila Ilaahay adduunka laguma arko, laakiin mu'miniintu aakhiro unbay ku arkayaan. Marka bilghaybi, bilghayb haddii laga xaaleeyo rabbahum, waa xaal Rabbigood uu kaga sugan yahay qarsoonaansho oo aanay iyagu arkayn, isagu haba arkaye. Marka laakiin Jalaaleynka iyo culimo fara badan waxay mareen wejiga hore oo ah in loo jeedo ay ghaa'ibiina can acyuni innaas oo taacatu lkhalawaat ah, iyagoo ka maqan dadka indhahooda iyo aragtidooda. Waxaynu halkaas ka qaadanaynaa khashyatullaahi fi lghayb, in Ilaahay gooni ahaan looga cabsoodaa fadligiiyo wanaaggay leedahay. Jalaaleynku aayaadkan oo kale markuu macnaynayo waxyaabuhu tilmaamo waxaa ka mid ah haddii ay qarsoonida iyo sirta Alle kaga baqanayaan, dee fa khashyatuhum fi lcalaaniyati awlaa. Kolkay gaarka ahaayeen Allahooda hadday ka baqanayaan, kolkay dadka la joogaan inay ka baqdaanna waabay uga sii awlaysanto, way uga sii mudan tahay. Oo inta badan qofku marka uu dee meel ka dhaca ku dhaco waa marka uu gaarkayo isleeyahay laguma arkayo, laakiin kolka uu dadka la joogo inta awooddiisa waa isdhowraya. Marka ninka gaar ahaantiisiiba isdhowray, guud ahaan dadka markuu la joogana waa isdhowraya. Waxaa kaloo Alla u yihi subxaanah: inamaa tundiru man itabaca adikra wakhashiya alraxmaana bilgayb fabashirhu bimagfiratin wa ajrin kariim. Allah waxa uu yidhi: waxaad u digaysaa uu Nebi Muxamedow oo digniintaada ku intifaacayo wax ku qaadanaya, man itabaca adikra, cidda raacday waxyiga iyo Qur'aanka, wa khashiya araxmaana bilgayb, Allaha naxariista ballaadhanna ka cabsooda xaal uu maqnaansho iyo qarsoonaan kaga sugan yahay dadka oon cidi arkayn oo gooni u yahay. Fabashirhu bimakfiratin wa ajrin kariim. Waxaa la yidhi kaa waxaad ugu bushaaraysaa Nebi Muxamedow dembi dhaaf iyo abaal wanaagsan oo janno ah. In wax alla wixii dembiya laga daadiyo dabeed lagu qurxiyo oo lagu sharfo janno iyo wanaaggeed. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb lahum makfirat wa ajrun kabiir. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb, kuwa Rabbigood ka baqanaya xaal ay maqnaansho iyo qarsoodi kaga sugan yihiin dadka, ama Rabbigoodba uu qarsooni kaga sugan yaho iyagu aanay arkayn, isagu waa arkayaaye, kuwaas lahum makfiratun wa ajrun kabiir, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaal weyn. Alimaamu Shinqiidi calayhi raxmat ullah aayaddan markuu fasiraayey waxa uu yidhi: alkhashyatu shiddat lkhawfi, khashyadaa lagu tilmaamay mu'miniintu waa cabsida teeda daran, waa cabsi adag oo aan fududayn. Kama qaala tacaala, siduu Allah u yidhi: aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb wa hum min asaacati mushfiquun. Markii la tilmaamayo muttaqiinta, waa kuwa Rabbigood ka baqanaya iyaga oo maqnaansho iyo qarsoodi kaga sugan dadka oon cidi arkayn. Wa hum min asaacati mushfiquun, iyagoo saacadda qiyaame dhiciddeedana ka baqanaya oo wadnaha farta ku haya. Waxa uu Shinqiidi yidhi: wa bayana tacaala maxalla tilka alkhashya, Ilaahay wuxuu caddeeyey khashyadaa iyo cabsidaa meesheeda iyo goobteeda. Wuxuu ku caddeeyey fii qowlihi tacaala, hadalku Allah yidhi korreeye: innamaa yakhsha Allaha, waxa uun Alla ka baqa, min cibaadih, addoommadiisa xaggooda waxa Rabbi ka baqa oo keliya, alculamaa, kuwa cilmiga le garanaya Ilaahay waxa uu mudan yahay iyo xaqa iyo cadamada uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, liannahum yacrifuuna xaqa Allahi tacaala. Waxa weeyi waxa khashyada loogu gaar yeelay culimadaas, waayo xaqa Ilaahay bay garanayaan iyo Rabbi waxa uu ka mudan yahay. Wa yuraaqibuuna, way muraaqabaynayaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awaamirtiisa waa iska ilaalinayaan. Waxay iska ilaalinayaan Ilaahay inuu ku arko halkuu u diiday oo waa ka digtoon yihi. Waxay iska ilaalinayaan Ilaahay halkuu faray inuu ka waayo oo way ku dadaalayaan in halkaa ay ka muuqdaan oonay ka maqnaan. Waqad bayana Allahu subxaanahu wa tacaala xaqiiqata khashyati illaah. Waxa uu ihi Imaamu Shinqiidi, Ilaahay wuxuu caddeeyey khashyadiisa xaqiiqadeeda dhabtuu caddeeyey, xaqiiqatu lkhashya, oo waxa uu ku caddeeyey hadalka Alla uu yidhi: wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Waxaa dhagaxaanta ka mid ah kuwa ay webiyaaliya biyo ka soo burqadaan khashyo iyo cabsi Alla darteed. Wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Waxaa dhagaxaanta ka mid ah kuwa intay dildillaacaan biyo ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah. Waxaa ka mida dhagaxaanta kuwa meel sare ka soo hoobanaya oo ka soo daadanaya cabsida Alle darteeda, yacni min khashyati illaah, cabsi Alle darteed kuwa meel sare ka soo hoobanaya oo ka soo dhacaya dhagaxaanta ka mid ah. Wa qowlih, waxaa kaloo Alla uu ku caddeeyey xaqiiqada khashyada hadalka Allah uu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, haddaanu qur'aanka ku soo duldejin lahayn buur dhakadeed, buur dusheed aanu ku soo dejin lahayn, la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Waxaad arki lahayd buurtaas jabalkaa adayga iyo yacni mataanadiisa aynu ognahay, waxaad arki lahayd Isagoo dullaysan oo la soo daadanaya cabsi alle darteed. Waxaa markaa la caddeeyey xaqiiqada khashyada Rabbi waa taas. Waa ta buurahaad aragtay ay xamili waayeen, waa ta dhagaxaantaad aragtay ay hayn waayeen, waa ta darteed buuruhu ay la dildilaaci lahaayeen ama ay la soo daadan lahaayeen, dhagaxaantuna ay la soo hoobanayaan, ay la soo daadanayaan. Taas ayaa la doonayaa quluubta aadamuhu dee inay ka jilicsanaato, ka saamayn iyo raad badato, oonay noqon kuwo ka adag buuraha iyo dhagaxaantooda. Waa nasiib darro iyo khasaaro weyn qalbi ka adkaaday dhagaxaanta iyo buuraha oo dareemi waayey hadalka uu Rabbi kula hadlaayo. Waxa uu sheekhu yidhi: faaladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, kuwa haddaba Rabbigood ka baqanaya iyagoo indhaha dadka ka qarsoon un cidi arkayn, hum aladiina yacrifuuna xaqa Allaahi calayhim, waa kuwa garanaya xaqa Ilaahay ku leeyahay, gudanayeen ka gaabinayn, wa muraaqabatahu iyaahum fi siri waalcalan, iyo Ilaahay inuu taalacanayu eegayo kor iyo hoosba, si sara iyo si qarsoonba, si walba Rabbi inuu taalacanayo. Wayaclamuuna annahu muطalicun calayhim mahma takhafaw watasattaruu, waa kuwa garanaya inuu Ilaahay taalacanayo o eegayo o arkayo si kastoy u dhuuntaan ama ay isu qariyaan. Wa hum daa'iman muniibuuna lilah kama fii qowlihi tacaala, waa kuwa weli mar walba si joogto ah Ilaahay ugu noqonaya oo towbadoodiiyo noqodkoogu uu joogto yahay, siduu Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala, kama fii qowlihi tacaala: hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid man khashiya araxmaana bilgaybi wa jaءa biqalbin muniib. Allah waxa uu yidhi: hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid. Hada maa tuucaduun, kaasi waa kii laydin yaboohayey, laydin ballanqaadayey, jannadaa la soo dhoweeyey. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid ayaa ka horraysaye. Jannadaas waa kii laydin yaboohayee laydinku ballanqaaday calaa alsinati rusul. Likulli awaabin xafiid, wa uslifadda haddii lagu xidho waa likulli awaabin, noqod badane dhammaantii ayaa jannooyinkaa loo soo dhoweeyey, kaasoo xafiidin ilaalin badan amarka Alleh, yacni mid noqod badan oo ilaalin badan amarka Alle oon jabinayn, kaa dhammaantii ayaa wanaaggaa iyo jannadaa loo diyaargareeyey. Ka bedelo man khashiya araxmaana bilghayb, waxaa loo diyaargareeyey oo loo soo dhoweeyey jannada tilmaantaa iyo sifadaa leh axadka Allaha Raxmaanka ah ka baqay iyadoo aanay cidi arkaynoo indhaha dadka wuu ka qarsoon yahay. Wa jaa'a biqalbin muniib, lana yimid qalbi noqonaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonaya xaggiisa. Waxa uu yihi Imaamu Shinqiidi hadalka uu kusoo gebagabeeyo, kusoo gunaanaday: wa hada aclaa darajaati suluuki maca Allahi tacaala, kamaa buyina annaha mansilat alculamaa. Wuxuu yihi maqaamkaas sare iyo khashyadaas laga cabsoonayo Rabbi iyada oo qofka aanay cidina arkayn oo qeyb uu kaga sugan yahay khalqiga, maqaamkaasi waa darajaadka Rabbi lagula dhaqmee lagu caabudo maqaamaadka ugu sarreeya. Waxaa kaloo la caddeeyey inay mansiladii iyo maqaamkii culimada tahay taas, annahum yakhshawna Allaha bilgayb. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canhu dalika liman khashiya rabbah. Allah waxau yihi subxaanah, kuwa rumeeyey Rabbi iyo rasuulkiisa iyo wixii lagu waajibiyey iimaankoodaba, oo sameeyey acmaashaba wanaagsan. Kuwaasi uunka iyo khalqiga waa kuwa ugu mudan ee ugu khayrka badan. Abaalkooda Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiinna waa jannooyin ay ku nagaanayaan oo hoostoodana ay qulqulayaan webiyaal nooc walba leh. Afartii noocee suuratu Muxamed lagu sheegay, yacnii biyaha iyo malabka iyo khamrada iyo caanaha, webiyadaasi ay hoos qulqulayaan. Khaalidiina fiiha abada, xaal ay ku waarayaan weligoodba. Waxyaabaha ugu farxadda badan waxaa ka mid ah qofku nicmo waa helaa, laakiin waxa suurowday inay ka zuusho. Laakiin kolka la yidhi khaalidiina fiiha abadaa, farxaddii ugu weynayd baa u soo hoyatay, weligood inay daa'imayaan oo aanay ka duugoobeen marnaba. Radia allaahu canhum waraduu canh, Allah raalli buu ka noqday camalkoodi iyo cibaadadoodi iyo caqiidadoodaba, Rabbi ayaa raalli ka noqday, iyana raalli bay ka noqdeen wuxuu Rabbigood ku abaalmariyey ee janno iyo rido ah. Dalika liman khashiya rabbah, madkuurkaa la soo sheegay waxaasoo barwaaqiya ladnaan iyo karaamo ah yuu u sugnaaday liman khashiya rabbahu, ruuxa rabbigii ka cabsooday ee khashyo dhaba ku dhaqmay, kaasaa iska leh. Alimaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka aayadda markuu fasiraayo waxa uu yidhi: ismu lishaarati munsabun calaa majmuuci aljazaa'i almutaqadim. Ismu ishaaraha dalik, waayo daalika madkuurnimay ugu noqotaa muhane iyo mufrad iyo majmuucba, oo madkuurnimo ayay ugu noqon kartaa wax yar iyo wax badanba. Marka ismu ishaaraha daalik wuxuu ku dhacayaa abaalmarintaa la soo sheegay dhammaanteed ayuu ku wada dhacaya. Hadday jannooyin tahay noocyo kala duwan, hadday webiya tahay, hadday ridaha Rabbi tahay, daalika baa ku wada dhacaysa. Waqad taqadama annahu liladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waxaana soo hormartay baa imaamkuu yidhi waxaa wanaag la soo sheegay inay leeyihiin kuwa iimaaniyo camal saalixa kulmistay ee labadaa koobsaday. Wa hunaa yaquulu inahu liman khashiya rabbah, halkana Rabbi waxa uu leeyahay waxaa la soo tilmaamay waxaa helaya cidda Rabbigeed ka baqda si dhab ah. Mima yufiidu ana tilka alacmaala tasduru minhum can ragbatin wa rahbah, taasi waxay faa'iideynaysaa in acmaasha ay samaynayaan ay ka soo fulayso cabsi iyo jacayl iyo raqbo. Ragbatin fii maa cinda Allah, jacayl ay jecel yihiin Alla agtiisa waxa yaalla ee janno ah. Wa rahbatin min Allah, iyo cabsi ay ka cabsoonayaan Alla agtiisa waxa yaalla cuquubo iyo cadaab ah. Wayadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, siduu Allah aayaddaa kaleba ku tilmaamay, cibaadada mu'miniintu waa khawfan wa tamacan, iyagoo cadaabka Rabbi ka cabsoonaya, raxmadda Rabbina rajaynaya, u dhaxeeya bayna alkhawfi waalrajaa ayaa camalada wanaagsan samaynaya. Wa miluhu qowluhu tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waxaa la mida taas aayaddaas hadalka kale Alla uu yidhi korreeye: waliman khaafa maqaama rabbih, rabbigii ishortaagiddiisa ruuxa ka cabsooda waxa uu leeyahy oo u sugnaaday jannataan, laba janno. Wa qowlih, wa miluhu qowluhu tacaala, wa qowluh, iyo hadalkuu Alla yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxa Alle ishortaagiddiisa ka cabsooday, naftiisana u diiday hawadeediyo waxay u iilanaysa ay jeceshae xumaan ah, waxa hoygiisa uu yahay uu hoyanayaa janno. Waxa uu sheekhuu yidhi: waalwaaqicu ana sifata alkhawfi min Allahi tacaala hiya ajmacu sifaati alkhayri fi linsaan. Waxaa xaqiiqoo dhaboo waaqicu yahay in sifada Allaha weynee sarreeya in laga cabsoodo laga baqdaa inay tahay sifaadka khayrkaee insaanku ku sifoobo kuwa ugu ururin iyo kulmin badan khayr oo dhan, dunya wa aakhira, diin iyo dunya fiyo aakhiraba.
Liannaha sifatu lmalaa'ikati almuqarabiin, waayo waa tilmaanta malaa'igta Rabbi agtiisa lagu soo dhoweeyey, kama qaala canhum, sida Allahba uu yidhi isagoo iyaga ka warramaya: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxay ka cabsoonayaan rabbigooda ka sarreeya, waxaanay samaynayaan wixii la faray oo ka baaqsan maayaan. Waqad cama alxukma fii dalik biqowlihi subxaanah. Ilaahay xukumkaas khawfka iyo khashyada wuxuu ku caam yeelay hadalka Allaah uu yidhi: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa ka cabsoonaya Rabbigood iyadoon cidi arkayn waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaalweyn. Wa fii hadihi alaayati asiru alacdam. Imaamku wuxuu leeyahay aayaddan waxaa ku sugan sirtii ugu weynay. Talow sirtaasi waa maxay? Wa huwa kownu alkhashyati fi lghaybati can innaas. Waa ahaanshaha cabsidani ay tahay kolka dadka laga maqan yihiin cidi kuwa helin eed gooni tahay keliga. Hada huwa sir, sirta lagu kasbaday maqaamka sare waa tan, in keligaa iyadoon cidi ku arkayn aad Alle ka baqatay oonad u badrheedhin aad ku dhacdo waxaa cadhogelinaya, ood Alle ka cabsootood caabuday adoo keliga aan cidina ku arkayn, ikhlaasan lilaahi waxdah, laa riyaa'an walaa sumca, adoon cidna istusayn, cidna aan ismaqashiinayn, Ilaahay keligii raalli gelinaya oo keligii ka cabsoonaya. Wa hada aclaa maraatib almuraaqabati lilaah. Waxa uu sheekhu yidhi arrinkaas iyo maqaamkaas maraatibta muraaqabada Ilaahay iyo amarkiisa la ilaalinaye Rabbi layska eegayo waa darajooyinka ugu sarreeya. Waalkhashyatu ashaddu alkhawf. Wuxuu yidhi khashyaduna waa cabsida teeda ugu daran, oo waa maqaam ka sarreeya khawfka khashyadu, oo waa cabsi iyo khashyo aada u adag oo daran weeyaan khashyadu. Hada huwa maqaamu lixsaan aladi huwa aclaa maraatib alcubuudiya. Waa maqaamkii ixsaanka ee cubuudiyada Alle lagu caabudayo maqaamaadka ugu sarreeya ahaa, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Inaad Alle caabuddo sidii waxaad arkayso oo kale, sidii waxaad indhaha ku hayso hortaada ka muuqda oo kale inaad u caabuddo. Waayo haddaanad adigu arkayn isagaa ku arkaya. Halkaa culimmadu waxay ka soo saaraan laba maqaam oo Rabbi lagu caabudo: maqaamu almuraaqaba wa maqaamu almushaahada. Maqaamu almuraaqaba waa inaad soo xaadirsato inuu Ilaahay ku eegayo, ku arkayo, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Adigu yaanad arkinba, laakiin Alla inuu ku arkayo, ku eegayo, inaad soo xaadirsato taa ku caabuddo waa maqaamu lmuraaqaba. Maqaamka maqaamkaa ka sarreeye maqaamu lmushaahada weeyaan, waa inaad Rabbi u caabuddood uga cabsooto kaannaka taraah, sidii waxaad arkaysood indhaha ku hayso oo kale. Waana maqaamka sare ee caarifiinta iyo dadka dee Alla yaqaanka ee maqaamka sare ka gaadhay cirfaanka iyo aqoonta iyo garashada Rabbi, inay Rabbi u caabudaan iyagoo soo xaadirsanaya sidii waxay arkayaan oo isha ku hayaan oo kale, kaannaka taraah, waa maqaamu lmushaahada. Allah waxau ihi subxaanah: waaladiina yu'towna maa aatow waquluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwa bixinaya waxay bixinayaan min asadaqati walacmaali asaalixa ayuu Jalaaludiin Almaxalli odhanaya. Yacni ama sadaqaadkay bixinayaan ama acmaasha kalee wanaagsan ay samaynayaan, kulli waa wada soo hoosgelayaan. Muraadku markaa waxa weeyi kuwa camal falaya wanaagga samaynaya, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo acmaal kaleba, wa quluubuhum wajila, Walxaal quluubuhum wajila, xaal ay qalbiyadoodu cabsoonayso. Waxay cibaadaysanayaan oy camal falayaan iyagoo cabsoonaya oon isdhigan oon aamin noqon oon is odhan alla ilaahe waad gaadheen halkaad rabteen oon iscajabin, iyagoo cabsoonaya ee camal falaya. Annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ama waxaa lagu fasiray ay min annahum ilaa rabbihim raajicuun, waxay quluubtoodu ka baqanayaan rabbi inay u noqonayaan, oo alrujuucu ila allah ayay ka baqanayaan oo wadnaha farta ku hayaan, tolow maxaydin alle la hortegi. Ama anna waa fii mowdici tacliil oo annahum liannahum ilaa rabbihim raajicuun, waxaa lagu cilaynayaa cabsida, oo markaa macnuhu waxa uu noqonayaa, macnuhu markaa wuxuu noqonayaa waxay camal falayaan xaalay quluubtoodu cabsanayso. Annahum liannahum ilaa rabbihim raajicuun, maxay u cabsoonayaan? Waayo Rabbigood xaggiisay u noqonayaan. Marka daaficu lkhawf waa inay xagga alla u socdaan oo noqodka rabbi iyo alwuquufu bayna yaday illaah ayay ka baqanayaan oo ismay dhiganoo may aamin noqon oo ismay odhan waad wanaagsantihiina socda. Ilaahay waxau ihi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaa la soo tilmaamay khayraadka dhexdiisay ku degdegayaan. Wa hum lahaa saabiquun, waxay khayraadka u degdegayaan iyagoo u soo hormaroon cidi uga horreyn. Halkan laba arrimood oo cajiibaa ku jira. Kuwaas iyagoo cabsoonaya camal falaya waxaa lagu tilmaamay horta khayraadka dhexdooda inay ku degdegayaan, oo khayrka dad ka baxsan oo xaggiisa u soo degdegaya ma aha, balse waa dad noocyada khayrka kala duwan bartanka ugu jira oo ku dhex jira, dhexdiisana ku degdegaya oo ku socda. Weliba wahum lahaa saabiquun, waanay u hormarayaan oo loogama horeeyo, oo khayrka waa la wada sameeyaa, waase lagu kala horeeyaa. Waman sabaqa hunaa sabaqa hunaak, halkan ninka ku horreeya unbaa halkaa aakhirana ku horreeya oo jannada darajada sare helaya. Macnaha aynu tilmaanay Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuu ku tilmaamayaa, wuxuu odhanayaa wa iithaaru kalimati fii calaa kalimati ilaa liliidaani biannahum mutaqallibuuna fii funuuni alkhayraat laa annahum khaarijuuna canha mutawajihuuna ilayha biariiqi almusaaraca. Wuxuu yidhi waxaa looga doorbiday ereyga fii, yacni waxa weeyaan kelmadda calaa, waxaa kelmadda ilaa baan u jeedaa cafwan, waxa fii looga doorbiday ilaa, ila lama odhan ulaa'ika yusaaricuuna ila alkhayraat, fi lkhayraat baa layidhi. Marka waxau yihi fii waxaa looga doorbiday ee looga hormariyey ilaa si loo ogeysiiyo dadka inay ku gadgadoomayaan oo ku dhex sugan yihiin fii funuuni alkhayraat, noocyada khayraadka ee kala duwan. Laa annahum khaarijuuna canha, laakiin muraadku ma aha inay khayraadka ka baxsan yihiin oo mutawajihuuna ilayha biariiqi almusaaraca, ay u soo jihaysanayaan xaggii khayrka iyagoo u soo degdegaya o u soo soconaya. Macnaha balaaqada qur'aanka fiida iyo ilaada ayaa wuxuu tilmaamayaa fiidu inay sheegayso waxay kuba dhex jiraan oo aanay kaba baxsanayn, ayay haddana dhexdiisii ku degdegayaan oo noocyada khayrkee kala duwan ay u dheeraynayaan oon cidi uga horrayn. Saxiixu Sanan Ibni Maaja waxaa ku sugan xadiidka Caaisha ay warinayso inay tidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can hadihi alaaya waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajlah anahum ilaa rabbihim raajicuun ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun. Caaisha waxay tidhi waxaan rasuulka alla weydiiyey salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayhi aayaddan, waxaanan idhi kuwaasi baqanaya ma kuwa khamrada cabbaya ee waxadayaba, kuwan camal falaya iyagoo cabsoonaya ma kuwa dee dunuubtiiyo kabaa'irta waaweyn ku dhacay, ma kuwaasa? Qaala laa yaa binta Sidiiq, wuxuu yidhi maya Caashaay, Tii runbadanihii Abubakar uu dhalayey maaha sidaa. Walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun. Ha yeeshee kuwaa baqanaya ee cabsoonaya waa kuwa soomaya ee salaadaya ee sadaqadaysanaya, wa hum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum, iyagoo ka baqanaya inaan laga aqbalin. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Kuwaasi waa kuwa khayraadka dhexdiisa ku degdegaya ee u hormaraya in cid uga horreynay. Marka xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey cidda looga jeedo wa quluubuhum wajila, inaanay ahayn dadka gabood falay ee gefka galay ee ay yihiin mu'miniinta camal falaya, laakiin waxay ka cabsoonayaan inaan lagaba aqbalin oo lagu celiyo. Waayo innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, waxaa Alla wax ka aqbalaa un addoommadiisa kuwa muttaqiinta ah. Ilaah baana og waxa weeyaan qofka taqiga ah ee camalkiisa iyo cibaadadiisa la aqbalayo. Xasanulbasrina wuxuu yidhi raximahu llah, ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqa, wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amnaa. Ruuxa muuminka ah wuxuu kulmistoo koobsaday wanaajin uu camal wanaagsan samaynayo iyo cabsi uu haddana cabsoonayo, oo camal wanaagsan iyo cabsi buu kulmiyey. Wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amna, munaafiqna wuxuu kulmistay xumayn uu wax xumaynayo iyo gaf uu gelayo iyo nabadgelyo iyo inuu isdhigtuu yidhi waxa weeyaan ina allaha gafuurun raxiim. Waxaa kaloo laga wariyey Xasanulbasri inuu yihi raximah llah, laysa aliimaanu bitamani walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax layska tamaniyo oo layska yididiilaysto, yididiilo beena ma aha, laakiin waa wax qalbiga ku weynaadoo dega, camalkuna uu rumeeyo u markhaati kaco. Wuxuu idhi ina qowman alhathum amaani almakfira xataa kharajuu min addunya walaa xasanata lahum. Dad ayaa waxa lugooyey oo mashquuliyey waxa weeyaan yididiilooyinkii dembi dhaafista, waa laydiin dembi dhaaf, ilaa adduunka ay ka baxeen wax wanaagaba iyagoon lahayn. Wa qaaluu nuxsinu danna billaahi tacaala, waxau yidhi waxay yidhaahdeen Ilaahay baanu malaha ka yacni wanaajisanaynaa oo malo wanaagsan baanu Alla ka malaysanaynaa oo waa noo dembi dhaafaya. Wa kadabuu, wuxuu yidhi malaha wanaagsanay ku andacoonayaan waa beentood, been bay sheegeen. Low axsanuu danna la axsanu alcamal, hadday malaha Alla ay ka malaysanayaan wanaajisan lahaayeen camalkay samaynayaan bay wanaajin lahaayeen, laakiin waa beentood. Waxaan ku soo gebagabaynayaa majliskeennan aathaaru alkhashyati cala almu'min, khashyada iyo cabsida Rabbi raadka ay ku yeelan karto mu'minka allihiisa ka baqanaya. Kow, taxmiluhu cala altaacaat wa taxjubuhu can almacaasi waaddunuub. Faidaa sakanat alkhashyatu qalba almu'min axraqat mawaatina ashahawaat xataa laa yabqa laha mawtinun fi lqalb. Cabsida dhabta ahi ruuxa waxay ku xambaaraysaa taacaadka iyo camalada wanaagsan inuu sameeyo, waxaanay ka xijaabaysaa oy ka dabraysaa dembiga iyo dulmiga inuu galo. Cabsidu qalbiga muuminka kolkay degto ay halkaa caga dhigato, waxay gubaysaa meelihii shahawaadka iyo xubulmacaasi wadunuub, jacaylkiiyo u iilashadii dembiga iyo macaasida ayay gubaysaa oo meesha ka saaraysaa ilaa aanay waxba ugu hadhin halkaa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Aayaddaas ayaa u daliila khashyada iyo cabsidu inay dhexalsiinayso dadka camalka taacaadka iyo wanaagga.
Waayo markii la tilmaamay inay camal falayaan iyagoo cabsoonaya, ayaa haddana waxaa lagu tilmaamay khayr oo dhan dhexdiisa inay ku degdegayaan oy iyagu ugu horeynayaan oon cidi uga hormaray. Waxaa kaloo ka mid ah aahaarta ay dhaxal siinayso qofka khashyadu alijtinaabu can ilmacaasi, inuu macaasidii iyo dembiyadii ka durkayo oo dembigii khashyada iyo taqwadu ay ka dabrayso. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba ayaa Alla u hadhaynaya hadhka carshigiisa maalin aan hadhkaa mooyaane hadh kale jirin. Waxaa toddobadaa ka mid ah warajulun dacadhu imra'atun daatu mansibin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Waxaa toddobadaa loo hadhaynaya maalintaa ka mid ah ninay u yeedhatay haweenay magac iyo maamuus iyo sharaf iyo qurux intaba leh, ugu yeedhatay inuu ka sinaysto, wixii gabadh loogu xilan lahaa ama loogu fidnoobi lahaana leh, hadday magac iyo maal tahay iyo hadday muuqaal iyo dhaban tahayba. Fa qaala innii akhaafu Allah. Markaasaa waxau yihi: anigu Allah ayaan ka baqaya. Ninkaas dee khawfullaah, Ilaahay cabsidiisa ka dabartay oo ka xijaabtay gabadhaas wixii loogu dhici lahaaba leh inuu waxa weeyaan ka dheeraado o aanu ku dhicin. Imaamu Alqurtubi kitaabkiisa Mufhimka wuxuu ka odhanayaa: wa haada huwa almaqaamu alyuusufiyu. Maqaamkaas mu'minkaasi wuu istaagay, waa maqaamka yuusufiga ah. Wuxuu u nisbeeyey Nebi Yuusufo, wuxuu ishaarayaa Yuusuf imra'atulcasiis xumaan markay ka doontay waa meeshuu istaagay. Qaala macaad Allah, magan Allah, Rabbi baan ka magan galoo dooni maayo xumaantaada inuu yidhaahdo. Dee waa maqaamkii saree Nebi Yuusuf, kaasoo kale ayuu tilmaamayaa imaamku. Oo Ilaahay wuxuu inoogaga warramay fii suurati Yuusuf qisadii Nebi Yuusuf: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Waxaa Alla uu tilmaamay tii gurigeeda uu ku sugnaa, waa imra'atu lcasiize, ayaa damacday oo naftiisa ka doontay oo albaabadii oo dhan intay soo qufushay kaalay tidhi xumaanigu samee. Qaala macaada Allah, Ilaah baan ka magan galay buu yidhi xumaantaada. Idan yacni waa almaqaamu alyuusufiy, waa maqaamkaa Nebi Yuusuf istaagay. Muuminka istaaga wuxuu ku helayaa sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Maryamana, qisatu Maryama, markii ay qoomkeedii ka durugtay ay ka fogaatay meel koona cidhif ay u baxday ee Malakul Jibriil loo diray oo bashar aadamiyo qurux badan isku soo matelay, ilaa malaa'igtu waxay la siiyey qudratu tashakul, waxay doonaan inay isu ekaysiiyaan. Marka Malakul Jibriil oo waxa weeyaan qof bani aadama oo qurux badan isku soo masalay ayaa halkii cidlada ahayd Maryamo ugu tegay. Markay aragtay maxay tidhi? Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Waxay tidhi: Allaha raxmaankaan kaa magan galay haddaad niyow Alla ka yaabasood Rabbi qof ka baqanaya tahay. Iyadu ma oga dee inuu malag yahay. Markaasuu yidhi: innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Waxaan ahay uun wax kaleba ma ihiye, kii Rabbigaa uu kuu soo diray si aan kuugu hibeeyo wiil tahiran oo sharaf iyo karaamo badan, waa Ciise calayhi salaam. Hadalka saalixiintu waa isku mid marka la imtixaamo ama ay wax arkaan. Oo Nebi Yuusuf markii balaayada ay kula soo dhaqaaqday haweenaydaasi, qaala macaada Allah. Maryamina kolkay aragtay Jibriil oo ay bashar aadamiya moodo xumaan ka doonayo damcay, ila iyadu ma garanaysee, waxay tidhi: innii acuudu biraxmaan. Haakadaa sidaas ayaa kalaamka saalixiintu isugu imanaya iyagoon is ogeyn, waayo Waxa uu ka soo baxayaa qalbi khashya ay ku jirto oo Rabbi ka baqanaya. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Bnu Cumar, nimankii asxaabulgaar ee godka intay u hoydeen dhaguxu intuu soo wilaamushay uu afkii ay ka bixi lahaayeen ku awday, ee meelay ka baxaan kolkay waayeen isku yidhi: "Wallee waxa aad ku jirtaan kama badbaadi kartaan ilaa nin walowba camalkii wanaagsanaayeed Alle dartii u samaysay inaad Alle ku baridaan oo ku tawasushaan mooyaane." Nin walba wuxuu Alle ku baryey wuxuu camal isleeyahay malaha kaasaa ugu mudan oo Ilaahay dartii cid kale aanay nasiib iyo dheef ku lahayn. Waayo ruuxa muuminka ah kolka ay taladu kugu cuslaato ee albaabadoo dhammi kaa soo awdmaan, dee waa inaad heshaa khabii'a min camalin saalix, wax kuu qarsoonaa oo aad ku tawasusho maalintaa oo tidhahda: "Yaa Rabbi, dartaa haddaan u sameeyey, Ilaahu maanta iga badbaadiya waxaan ku jiro." Ilaahayna wax walba waa awoodaa oo culays kasta iyo dhib kasta Ilaaha casiiskaa kuma cusla, ilbidhiqsigaasuu kaa dulqaadaya. Amhilada iyo tusaalayaasheeduna fi saabiqiina wallaaxiqiina waa ku badan tahay. Markaa nin raggii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Allahayow, waxaa ii sugnayd inan aanu ilmaadeernahay oon u jecelahay ka axabi rijaali ila annisaa, sida raggu ay yacni waxa weeyaan dumar ugu jacayl badan yihiin aan ugu jecelahay, inanaan aada ugu tacalluqsanahay oo waxa weeyaan aadaan u jecelahaa ii sugnayd oonu ilmaadeernahay, oo waxa weeyaan dee nafteedana ii diidoo iga mancisay." Wuxuu yidhi inantii abaar iyo baahi daran baa ku dhacday. Baahidii waxay u baahi gelisay ku xambaartay inay ii timaadoy duruufi ii keentay iyo daruuro. Markaasay tidhi: Waan baahanahay." Waxaan u ballan qaaday waxay doonaysaa ama dahabba inaan siiyo, calaa an tukhallii baynii wa bayna nafsiha, inay ii bannayso aniga iyo nafteeda oo dee waxaan doona aan ka gutoon ku sameeyo, waxay doonaysana aan muraadkeedana siiyo. Shardigaasaan ku xidhay. Wuxuu yidhi markaan fadhiistay mowqica arijaali min annisaa, nin dee reerkiisa wax ka dayaya halkuu fadhiisan lahaa markaan fadhiistay oo kale, macnaha labadeedii lugood markaan kala dhex fadhiistay anoo doonaya inaan xumaantii ku sameeyo, qaalat: "Ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqih." Waxay tidhi: "Waar Alla ka baq oo kaatunka ha ku furin xaqiisa mooye wax kale." Waa kinaayatun can ilfarj, waxa weeyaan xubinta taranka iyo bakaaradeedii inannimo inaanu ku jabin oonu ku furin xaqdarro ayay kaga kinaayoonaysaa khaatamka. Markaa waxay tidhi: "Alla ka baq oo kaatunkaa ha ku furin xaqiisa mooye wax kale." Dhinac Ilaahay bay dareensiisoo Rabbi ka baq bay tidhi. Dhinac kale waxay dareensiisay xalaal hadduu ku doonayay inaanay u diiday, ilan xaqiisu waa guur xalaala, isaguna xaaraan buu ku rabaa. Marka waxay tidhi: "Xaqiisa mooye wax kale ha ku furin oo guur xalaala." Wuxuu yidhi: "Fansaraftu canha wa hiya min axabi innaasi ilay." Kolkaasaan ka sara kacay, iyadoo dadtaan ugu jeclaa ay tahay ayaan ka sara kacoon ka booday. Waa kalimatun kharajat min acmaaqi qalbiha wa dakhalat fii acmaaqi qalbih. Waa kelmad qalbigeeda gunteeda ka soo go'day, ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ila bixaqih. Markaasaa isaga qalbigiisa guntiisiina ay gashay, markaasuu sara kacay. Hadihi hiya ataqwa wa hadihi hiya alkhashya wa tilka makhaafat llah. Fa anta ayuha alcabd wa ayatuha alama, mowqifkaagu waa maxay? Haddii lagu imtixaamo maxaad yeeli lahayd? Ma laga yaabaa inaad adiguba xumaanta raadsanayso? Waa habeen leyl aad ku mashquulsan tahay baalkaa laynagu imtixaamay ee balaayo dhammi ka soo baxayso. Waxaaba laga yaabaa dadka maanta jooga iyagaa doonanaya. Haddiise lagu imtixaamo oo tanoo kale kugu dhacda ama wax u dhowi, maxaad yeeli lahayd? Dee iimaankaaga iyo khashyadaada iyo cabsidaada waa inaad dib ugu noqoto. Waayo bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, nin walba naftiisa waa u xogogaal. Ninka maanta moobilkaa looga taaglaayo war ha ku dambaabin, ma gabadh cidlo ka heshay Oo waxaan u jeedaa gabadh isaga u baahatay oo baahiya duruufi u keento cidlo u ka helay, miyuu biyo u kaban lahaa? Qofka looga taag laayahay, war moobilkan ha ku dambaabi, ha ku indhabeelin, nicmada Alla ku siiyey yaanu kaa qaadin, Ilaahay kaga baq, ila waa imtixaan wax gacantaada ku jira oo inaad ku naar gasho iyo inaad ku janno gasho labadaba aad ka helayso. Ilaan khayrka haddaad u adeegsatana waad ku janno geli, sharka haddaad u adeegsatana waad ku naar geli, labadiibana gacantaaday ku jiraan. Fandur yaa Cabdallah, bal maqaamkiiyo meeshaad joogto eeg oo u fiirsoo dib u eeg. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aahaarta wanaagsan ee khashyada iyo cabsida Rabbi ruuxa ku leedahay. Waxaa ka mid ah alxayaatu saciida, nolosha deggan ee wanaagsan baa ka mid ah. Oo man khashiya Allaha xaqa khashyati, ruuxa Ilaahay ka baqa Alla ka cabsigiisa dhabta ah, waxa hubaalah inuu ku raaxaysanayo noloshiisoo warwariya walbahaaran uu ku noolaanayo. Lianna man khaafa Allah wa khashiyah laa yakhaafu min gayrih. Nin Ilaahay si dhaba uga baqay cid kale daniyo muraad ka geli maayo, caydhnimo ka cabsoon maayo, cid kale ka cabsoon maayo, Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahayna dayici maayo, waa daryeelaya. Laakiin waxaa muhiim ah dee makhaafadaad iyo khashyadaadu waa halkee? Yaqiinta qof gaadhay oo khashyada maqaamkeedii gaadhay ma tahay, mise weli meel soke ayaad ku sugan tahay? Waayo xaqiiqatu lkhashya waxay ku dhexalsiinaysaa yaqiin, waxay ku dhexalsiinaysaa tuma'niina iyo deganaansho, waxay ku dhexalsiinaysaa cidna inaanad ka haybadaysan kana waabane, wixii Alla uu doonayana lilaahi inaad u yeesho, wuxuu Alla diidayna Ilaahay dartii aada uga tagto. Laa takhaafu fi llaahi lawmata laa'im, cidna adoon uga cabsoonay. Man camila saalixa min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, ruuxa sameeya camal wanaagsan rag iyo dumarba isagoo mu'min ah oo labadaa kulmiya, ilaan ruux Alla ka baqay unbaa iimaan dhaba iyo camal saalixi ay ku kulmaane, ruuxa intaa laga helo Ilaahay waxau yihi falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, yacni waa laamu lqasam, wallee waxaanu ku noolaysiin oonu ku noolaysiin nolol wanaagsan adduunyada, aakhirana waxaanu ku abaalmarinaynaa abaal wanaagsanoo uu ku mutaystay camalkii wanaagsanaa ee uu samaynayey. Haddaba nolol wanaagsan oo deganaanshalay in adduunka lagu noolaado, aakhirana ajar iyo abaal wanaagsan lagu helaa, waxay ku salaysan tahay iimaan dhaba iyo camal saalixa iyo Alla ka cabsi dhab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa iimaanka dhabta ah iyo camalka saalixi ay ku kulmaan ee Ilaahay si dhaba uga baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu ka yeelo khashyadeenna iyo cabsideenna mid dhaba oo dembiga inaga dabarta, daacadana ina dhexalsiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo cabsideenna mid midho dhal iyo caaqibo iyo cidhib wanaagsan ina dhexalsiiso, oo adduunkana nolol wanaagsan aynu ku noolaano sababteeda, aakhirana janno aynu ku mutaysanno iyo ridaha Rabbi. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.